In yacni khalad waa dhaca, bini aadam baa la wada yahay, bini aadam baa la wada yahay, malaa'ig ma wada nihin. In hooyadu yacni loo caqli celiyo weyaan. Haddii lacala ay saa samayso oo ay waxaan ay wiil ku sheegaya run tahay, waa in hooyada loo caqli celiya. Muhiimaddu waxa weeye hooyada.
Lacagtan Weligay ma dhihi jirin maya.
Nolosheeda anaa ku nool. Taadana aan kugu noolaado. Madaxaan kaaga istaago.
Waxay aaminsan yihiin ay rabaan mataqaanaa marka faamiligan.
Hadda seexo, hadda soo kac.
Waryaa, Nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado.
Waa psychopaths.
Madaxaan kaaga
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wa axbaabi, muuqaalkan yar kooban baan doonayay inaad ila yar daawataan, kabacdina aanu wada falaqayno. Intaana hore u gelin muuqaalka, waxaan ka codsanay muuqaalka in like garisid, channelkana subscribe saartid, sina share garisid. Waayahay, hayaa nabda.
Ma rabin inaan sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofka dhibka kugu haya. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay ee walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, ya haddii ahayd weligeed ee lay dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray. Ya aabbaha bil ciyaalkiisa kori, aabbahay ciyaalkiisan korinaya. Weligay nolosha anuu cunugeedaas 16 markaa jira ilaa haddeer intaa shaqaynaya biilkooda dhiibaa. Gabar walaashii qasiisad kaleeta aan ciyaalka iska dhali jirtay, ayadana ciyaalkeeda aabbayaashood hal koob oo caana ah aan weligood siinin anaa dhiibi jiray. Mas-uuliyaddaas isa saare. Xajkaan rabaa, waryaa keen lacag koo hooyo. Aabbaha wadnaha laga soo bedelaa Turkiga, haye hoo lacagtan. Weligay ma dhihi jirin maya. Waxay aaminsan yihiin ay rabaan mataqaanaa marka faamiligan. Waryaa, nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado. Madaxaan kaaga istaago, inta mar inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa waa psychopaths. My own mother, hooyadeydii dhashay caloosheeda ka soo baxay, haddii saxba tahay waaba shaki iga jire, rabto qalbigayga inuu mar walba jabnaado. Waryaa waa xun tahay, waryaa waa saan, waryaa waa daran tahay, waryaa dayuusad, waryaa iskulista cay. Maxaan kaa helay? Jaceyl waxaan ahayn kuma siin weligay, nacayb kuma tusin. Maxaa waaye nacaybkan aflagaadada maalin walba lagu wado aniga? Maxaan iga helaya? Yaan iga dacwoodaa? Yaan iga kin qaban karo, dhihi karo war wiilkan ka xishooda? Yaa taraagaan saarnaa 15 years, 15 sana taraag wadaaya, habeen walba seexanaya meel cidlaa duura, keligii, cidlo, alone, dhul weyn, safar. Yaa lacagtan keenana dadka dhan wada cunayeen. Social media inaan waxaan ka dhaho ma rabin, laakiin waan igu daalay. Qofka keliyana iga dacwoon karo hadda waxa uu arkaa keliya inuu eebba weynan yahay Ilaahay yowm alaakhira. Ya mana dacweyn kari, maxkamadna ma saari kari, waana i jeclahay hooyadiis, hooyadii ma xiri kari, walaashii ma dacweyn kari. Idinkana waa joojin la'dihin, qofnii qabtana ma haysatiin. Ilaahay un baan ugu dacweynaya. Hadda laga bilaabana, maanta laga bilaabo, nolosheeda inta ka harsan, salaamu calaykum xataa nima dhahay. Over.
Waa aragteen.
Waa ku salaamaa dhammaantiin marka ugu dambeysa.
Oo markii qurbaha ay soo galeen raq iyo ruux meel ay degeen la waayo, macnaha familkooda go'aan gaaray, ama lagu dhahayo hebel waxaa ugu dambeysay Yurub makoo tagay.
Waad fahanteen filaya muuqaalkan wuxuu ka hadlayo. Waa wiil hooyadiis ka dacwanaya iyo walaashiisba. Horta waxa la yidhaahday Qof yacni dooxan, caloosha ka dooxan oo uuskiisii wata, yacni qof yacni mindi laga taagay, caloosha laga taagay oo uuskiisii wata, ilaa calooshiisii, calooshii iyo uuskii iyo wixii oo dhan ka lalaado, gacmaha ku wata, hadduu ku yimaado uu yidhaahdo hebel hebel baa dilay, waa inaad hubsataa. Armu ka kale qofkii yacni isagu soo dooxay armu kow kaga soo siiba, waa inaad soo hubsataa weyaan, ma garatay? Marka intaas laga yimaado, saaxiibayaal, horta anugu hooyadan laba, horta hooyada iyo inanta oo wada socda oran mayno way khaldan yihiin, oran maynona way saxsan yihiin. Wiilkana oran mayno wuu khaldan yahay, laakiinse waxaa dhinac waxaa oran isaga wuu saxsan yahay, oo wuxuu ku saxsan yahay, saaxiibayaal, biilka uu dirayo yacni hooyadiis iyo walaashiisba. Okay, marka intaas laga yimaado, horta waalidka isagu inankaas sheegayba khaladkiisu waa gar, sixiisuna waa gar. Waaya ka kaa isaga marka in yacni khalad waa dhaca, bini aadam baa la wada yahay, bini aadam baa la wada yahay, malaa'ig ma wada nihin. In hooyadu yacni loo caqli celiyo weyaan. Haddii lacala ay saa samayso oo ay waxaan ay wiil ku sheegaya run tahay, waa in hooyada loo caqli celiyo. Muhiimaddu waxa weeye hooyada weeyaan, in hooyada markaasi loo caqli celiyo oo markaasi dee Ilaahay kuma darnaadee intii uu u sheegi karayo, la kaashan karayo, inuu arrinkaas ay soo dhex galaan, oo sida abtiyaashii oo kale, adeeradii oo kale, habaryarihii oo kale, dadkii faamilkii inuu garsa dhex galo, siibatan dadka dee muxtaramka ah ee yacni hooyadu maamul ay xil qaadan karayso oo kale, inuu arrinkaas u bandhigo oo arrinkaas ay la falgalaan oo kale weeyaan. Maaha in yani laba shayba waa khalad weeyaan, laba shayba waa khalad weeyaan. Shayga koowaad khaladka waxa weeyaan in intaas oo sanadood uu dulqaato, dhibaato u dulqaato. Dhibaatada waa in la dulqaato, sax. Markuu dhibaato kugu dhaco waa inaad samartaa, laakiinse dhibaato aad xalkeeda hayso oo xalkeeda aad gacantaada ku hayso, laakiin inaad u samarto waa khalad weeyaan. In uu ninkaasi dhibaatada uu ku jiro inuu xalkeeda yacni galo oo abtiyaashii iyo adeeradii iyo dadkii uu garanayay dee intuu la kaashan karayo arrinka hooyada, siyaatan familiga inuu la kaashado weeyaan. Waayahay, marka talabaad uu ku khaldan weeyaan waxay tahay inuu faamilkiisa jiro. Faamilka inuu jiro maaha marnaba, inuu marnaba faamilkiisa jiro. Nin qof ay saaxiib tihiin waa sax weeyaan, laga yaabo xataa labayna waa saaxiibna inaan kala tagno oo aduguna amba adigu jirta amba aan anigu ku jiro, taas waa iska normal. Laakiin se waalidka baan jarayaa maaha, dabcan normal maaha, waayo waalidku mar kasta xaq buu kuu leeyahay. Xataa hadduu ku xumeeyo, adigu waajibkaaga aad gudata. Dhibaatada uu kugu sameynayo Ilaahay baa kala xisaabtay doona insha Allahu tacaala. Hor ay ahaataba aba adduunku kala xisaabtan doona, yacni ku abaalmarin doona, ama yowma qiyaamuhu ayuu ku abaalmarin doonaa, kala xisaabtan doona. Aw laba goor laba wax lagaga baahan yahay in aad waalidkaa aad ogolaatahay aad baar u noqotid baa lagaga baahan yahay. Mar walba in waalidka aad u abaalmar, yacni kornimadii soo koriyey inaad ugu abal celisid, wax walba oo wanaagsan aad ugu abal celin kartid inaad ugu abal celisid baa lagaga baahan yahay. Adigu aragtidaada dhinaca tacliiqaadka ama commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like gare, channelka subscribe saar. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.